Maanta haddii Ilaahay faraj noo keenay, waxaan leeyahay waa in laga faa'iidaystaa. Keliya waa in loo tartamaa oo nin walbaba shahaadadaadii aad haystay la soo bax, u diyaargarow si aad ugu shaqa tegi lahayd waxaagi waxaad baratay. Waanan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkiisa taariikhiga ah ee guusha uu ku soo hooyey ummadda Somaliland u keenay. Waa kulan taariikhiya, waan soo dhoweynayaa. Horta Ilaahay baa mahadle inagu arsaaqay nabad iyo in aynu u noolaano nololta ugu fiican markaynu ka hadlayno nabadgelyo. Intaa markaa ka imaado, waxaynu maalmaha dambe waddanka ugu dhex jirtay arrintan dekedda laga kireeyey dowladda waddanka jaarkeena Etoobiya. Waxaan xaggan ka xusayaa dhowr qodobo. Markaynu mid waa mid aynu inagu waxaynu doonayn ah iyo ta ay doonayaan dadkaynu siyaasadda isku haynaa. Taynu inagu doonaynaa waxa weeye, waxaynu rabnaa haddaynu reer Somaliland nahay inaynu helno maalgashi heer caalamiya. Iska daa magaalooyin kale, markaynu ka hadlayno, markaynu joogno Boorama, kumanaan kun baa ka qalanjibiyey jaamacadaha. Waxaa qalanjabinayay xaafadahay joogaan. Nin intaasoo san wax la soo berayay ama gabadh intaasoo wax la soo berayay ayaa xaafaddii fadhidaa. Waa yaandar wey, muuna ku ammaanan yahay. Annagu ka hadli mayno wax kale, waan ku ammaanaynaa madaxweynaha tallaabadaa weyn uu qaaday. Waxaana leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Intaasina waa intii lagaa filiyey bay ahayd. Maalmo dhexdayd ba waxaan sheegi jiray markii dagaalada lagu jiray, waxaan bulshada odhan jiray, waa nin malaha maalmo wanaagsan baa soo socdee, halayaan la diidin, hala sugo. Ilaahay waa kaa keenantii. Maanta maalin wanaagsan baynu ku jirnaa, guul baa la gaadhay, hawshu si fiican bay u socotaa. Intaa markaa imaado, waxaan ka hadlaya tan raggan aan siyaasadda isku hayno, walaalayan jaarka iyaguna reer Soomaaliya. Raggaa iyaga jihaadaa ka luntay. Jihaadu inay ka luntay waxaa ku caddaynaysaa bale iyagu isma oga. Shalay buu Farmaajo wuxuu saxeexay afar dekedood oo uu lahaa walaalayn Etoobiyan yaynu siinaynaa. Warma marka adigu aad qoranaysaanna waa nii xalaal oo waxaad doontaa ma qori kartaan, annagu markaan qoranayna waa xaaraan. Aqligiinnu wuxuu joogaa waa tii siyaa daran. Weli maskaxdiinnima korinba, maskaxdiinnu ha korto, ummadda la jaan qaada. Turkiyo balaayiyo baas baa nii jooga idinkaba. Annagu waxaa nii jooga waxba kama hadal, xataa waa nii ducaynaaba. Annagana mashruuca aynaan helne noo kowa ayadii laayim ka dhammaanlaadeen. Qarankan u dhaqaaqay, dantiisu ka tashanayaa, iyagoo isku duwan bay hawlooga qabsanayaan. DP World tusaale yar baan siinayaa. DP World shalay tole buuqaa badnaa markii laga hadlayay arrinteeda. Markii maanta ay hana qaadayna, cidda maamushaa waa nin reer Boorama wey, ina Xaaji Daahir baa maamuloo ka ah madaxa sare DP World. Oo dadkan meel ba kala tegayaan, dadkii aan la wareerin. Reer Soomaaliya idinkuna 4-taa yara kilomitir haysataan inagu filaato. Annagu nimahu gurino nimana eegno macal wixii nimaanay daynay. Dee intaa laynaga cafiye la sheegayna hal dooranaga Ilaahay nagama weydiiyo. Markaa idinkana tiina Ilaahay inay barkeeyo, annaga teeda Allah noo barkeeyo.